Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Horta marka wax laga hadlayo, haddaan taariikhda dib loo raacin, waa in taariikhda marka hore dib loo raaca. Waxyaabahan maanta dhacaya iyo wixii hore dhacay. It was 1960, innagaa ugu horreyna wax calan Soomaaliyeed taagan. Somaliland ayaa calan heshay oo taagto, dowladnimo heshay. Haddii ay markaa walaalo jacayl ay dooneen oo yidhaahdeen walaalay ayaanu u yeedhaynaa, kamay faa'iidina, waa ku khasaareen. Iyaguna waxay u qaateen dad ay leeyihiin oo iska yimi. Wixii dhacay waa la ogaa. Weli caalamka laguma arag diyaarad intay airportka ka kacdo isla magaaladii duqaysa. Genocide baa ka dhacay. Genocidekaa ka dhacay, ninkaa maanta UN-ka ka hadlayay ee lahaa dadkaa lama xasuuqin, waqooyi buu ka tegey. Halkaa wuxuu iskaga dhiibay inuu ka yimi waddan la xasuuqayo. 260,000 oo qof ayaa ku dhintay. 60,000 meel allaale meelay ku dambeeyeen waa la la'yahay. Dhowr milyan qaxootay noqdeen. Genocide bay ahayd. Ninka le yidhi dadkaa waa la xasuuqay oo waa la mariyey iyo ninka leh lama xasuuqina waa beentood, iyo maad wax la qabsanaysaa? Waa kow. Ta labaad, waxaasoo dhan waxaynu nidhi goonaanu isu taagaynaayoo gobonnimadeydii naga luntay dib baanu ula soo noqonaynaa. Layna kama hadhin, waa layna ka dabayey. Wax walba way is hortaageen, wixii wada wada lahaa way qaateen, hadday hanti ahayd, hadday daar ahayd, hadday gaadiid ahayd, hadday warshad ahayd. 28 warshadood baa koonfur ka dhisnaa. Waddankao dhan 30 warshadood bay ahayd oo laba qulay ahayd wixii waqooyi loo ogolaa oo weliba dirqi ah. Waxaasoo dhan waa looga tegey. Goonaanu isu taagaynaa baa layidhi. Dalkayagii baanu hagaajisanaynaa. Waa la hagaajistay, lacag baa la samaystay, baasaboortayaal baa la samaystay, sharci baa la samaystay, golayaal baa la samaystay. Kumay joogin. Wax walba markay sameeyeen, maatadii dalalka dibadaha ka imanaysay baa airportada la isu taagay. Kama duwanaa genocide labaad oo ummadda lagu sameeyey. Waxa weeye horta waa madax kutidaas. Annagu dadka shacabka waxba sheegan mayno, laakiin madax kutida halkaa ka talisa waxyaaba ay ku dhaqmayaan waxyaaba bani aadam ku dhaqmo maaha. Caqliga bani aadamkuna dee caqligu ku kala socda, laakiin waxyaabaha ay samaynayaan wax bani aadam ku dhaqmo maaha. Maanta dal baa soo baxay, waanu ictiraafnay bay idhaahdeen dadkaa. Dadkaas waa dad la xasuuqay, waa dad la dhibaateeyey, waa dad wuxoodii la soo noqday, waa dad nabadgelyadoodii hagaajistay, waa dad institutionadoodii oo dhamme ay u dhan yihiin, wixii dowladii lahaan jirtay waa dad leo. Sidaa awdeed baanu ku waafaqsan. Waxay leeyihiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ayay leeyihiin. Midnimada ay sheegayaan ee ay doondoonayaan waa tii ee ay leeyihiin midnimaanu doonayna.
Marka ninkii halkaa dibaddaa kaaga yimid sidaa ku leeyahay, isna leeyahay lama xasuuqin oo waxba lama yeelin oo lama dabargoynin, uu been ka sheegayo, midnimada ay doonayaan waa tii. Boogihii hore noo gaadhay ee aanu iska afuufaynay ee aanu iska aamusnayn ayay intay soo fagaan boogi kale kusii kordhinaya. Waa sawt, anugu sawt baan ka hadlaya. Waxa weeye dadka Somaliland horta waa inay taariikhda ogaadaan. Waxaan xusuustaa 91-kii markii Hargeysa la soo galay baanu 5 casho markii lagu jiray magaalada dhex maray halkaa teatarka baanu waxaanu ugu tagnay laba haamood oo waaweyn oo midiiba gudaheeda ay ku jiraan 15, dhowr iyo toban kumo oo diyaaraduhu soo tuureen oo qarxi waayey. Xabaddii qaraxdayna teatarkii ballaadhnaan bay ku dhaceenoo teatarkii aad moodaysid canjeelo shaah madow lagu futeeyey. Waxays idhahdeen halkanaa ballaadhane dad badan baa ka buuxa. Nimankii la soo kiraystay ee diyaaradaha waday ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa, loojineerka ahaa, waxay yidhaahdeen annaga waxaa nala yidhi wax noolba haw aabba yeelinin, hadday dad noqoto, hadday rag noqoto, hadday carruur noqoto, hadday dumar noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday daaro taagan noqoto. Heshiisyada aanu soo saxeexnay aanu la gallay baa caynkaas. Midnimada ay doonayaan waa tii. Waxaan leeyahay taariikhdu waxyaabo badan bay qoraysaa, weli buwaagta aada looma wada qorin. Somaliland waxaan leeyahay maanta haddii laydin ictiraafay, sidaanu hore u sheegnay, war haddaa meel walba ay masas ka soo baxaya oo dibaqalooc ka soo baxaya oo abeesooyin ka soo baxaya oo wixii oo dhanoo wada huursanaa ayaa iminka soo wada baxay. Waxa weeye cadowgu meel walba waa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay nin waliba ama qof waliba Somaliland isaga ayaa askari ah. Nabadgelyada waa inaynu wada ilaashanaa. Isheenna, dhegteenna, lugteenna waa inay feejignaataa. Dhinac walba waa laga tumaatiyaya. Waxaan leeyahay hala midnimo ha la ogaado. Iyagu midnimay sheeg, innagaa midnimo doonayna, midnimo dhexdeena ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxaa maanta aynu inoo baxay sidii aynu u xoojin lahayn, waynu hareeraha u qaban lahayn.